Haddaa markaan aa maqli jirtay gaalaa god iigu jiray garoonka ii keena, haddaa maqli jirtay, yaa miiska ii saaran maanta? Anoo ah Atletico Madrid fans, waxaa miiska noo saaran kooxda Arsenal aa miiska noo saaran. Arsenal waa koox nuucee waay? Waxaa maqli jiray sac qawrac weysha markaa ku quusqaadatee nin Real Madrid inta qabtay biyo karkaraa dhex geliyey. Arsenal muudaha imbeebahan ummadda waalaya iyo Vini Jr-kan iyo Rodrigahan ninka inta qabtay lalmiye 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 biyo geliye kasoo bixiyey. Arsenal muudaha, inkastoo Arsenal aysan dab yar shideen, anoo hadlinba waxaabaa hadlay ninka marka ay leeyihiin Julian Alvarez, wuuna u hanjabay kooxda Arsenal. Arcaawa Champions League is back. Dhinaca kaletana Pedri Gonzalez inuu musiibo yahay, inuu halaag yahay, mar kastana waa sheegaa. Markay ciyaarayaan kooxda Barcelona iyo koox kale, macalinka kooxdaas kale yarta ah la joogo ama macalin u ah wuxuu ka hadlaa Pedri Gonzalez, waana wax iga yaabi waay. Markaana maadaama caawa Barcelona ciyaaraysa Champions League, macalinka kooxda Olympiacos ah markan wuxuu ka hadlaa Pedri Gonzalez. Pedri waa masiibo runtii loo baahan yahay waaye. Intaa markuu xaalka marayo, ninka kooxda West Ham waxay ka mid ahaan jirtay kooxaha khatarta ah. Waayadan dambe West Ham shacab ay noqotay. West Ham level weyn markaa joogi jirtay. Markii lala ciyaaro West Ham waa laga sii baqi jiray. Hadda waayadan dambe West Ham shacab ay noqotay. Mar kale ah haddana gurigooda loogu badiyey. Maxaa waaye markaan ku dhacaayo? Intaa markuu xaalka marayo, Manchester City a markaan ciyaari doono caawa Champions League waa mid kamid a koobabka ugu xiisaha badan adduunka waaye. After World Cup waxaan dhihi karaa waa koobka labaad ee markaa runtii loogu jecel yahay, sababtoo ah waxaa suu imaanaya dhammaan kooxaha Yurub. Ninkan u jeedin Van Basten waaye. Labadan ciyaartooy garbihiisa taagan waa Ronaldo iyo Messi, kuwa hadda kubadda cagta ciyaaraya, kuwa hore ka fadhiista. Dhammaan Messi iyo Ronaldo way leleefaan, way ka hadlaan, yacni mid kasta miduu iska gadaa, laakiin ninkan labada dhulku ku jiid, khaasatan miduu sii bahdilay waayo. Asagana Van Basten muxuu leeyahay? Ciyaaraha caawi jiro waxay ugu dambeeyay kubadda cagta. Wax badan la muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Xitaa hadda ka hor ma kooxda Barcelona aa soo qaadan rabta Vinicius Junior? Sheekadaasaan kaa dabageyn doonaa. Arsenal caawa maxaan ku samayn karayaa? Saaraasha kulmada caawi jiro waayadan dambe saadaala ii fadhisaa tii ahayd. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo ahaa gamla furto. Waayo haddaan gudgal muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno kooxda markaa ay leeyihiin West Ham. Aan ku bilaawno West Ham. Mara shidneed, maray balaay ahayd. Waayadan dambe waxay markaa noqotay, saxbiyaalow, shacab ay markaa noqotay. Hadda marka ugu dambeysa ciyaareen kulan Premier League, Brentford aa 2 gool 0 iyadoo markaa gurigeeda joogto ugu badisay. Xitaa haddii Graham Potter la bedelo, xitaa haddii markaa la keeno ninka markaa ay leeyihiin Nuno Espirito Santo, ilaa had saxbiyaalow guuldarada markaa runtii way socotaa. Waayo markaa maxaa dhacay? Afar kulan seasonka marka ciyaareen ay gurigooda ku ciyaareen, afarta kulan ugu horeyso hal mar xitaa bareeja maysan gelin oo dhammaantooda waa laga badinaya. Fiiriya, Chelsea aa ku baashaashay, 5 gool iyo gool lagu badiyey. Tottenham haddana qabatay, waxaa loogu badiyey 3 gool iyo 0. Haye, Crystal Palace 2-0 ugu badisay, no, 2-1 ugu badisay. Haddana kulanka ugu dambeeyey 2 gool waxaa markaa ugu badisay kooxda Brentford. West Ham tii markaa khatarta ahaan jirtay saasaa marka saxbiyaal waa ka xaala. Waayahay, marka intaana gudagelin saxbiyaalow ciyaaraha caawa jira ee Champions League, hal mar saddexdan kooxood ee hogaanka ku tartamaya marka la joogo Premier League aan fiirino. Arsenal waa hogaamiyaasha horyaalka waaye, 19 dhibcood ay leeyihiin. Manchester City 16 dhibcood ay leeyihiin. Liverpool waxay leeyihiin 15 dhibcood ay leeyihiin. Xisaab waa taqaanaa, farqiga kooxahan u dhexeeyo waa wax aad yar waaye. Adina marka runtii indhaha waa ugu jeedaa, maadaama saxbiyaalow wixii hadda ka dambeeya kooxahan dhan is adkeyn doonaan, sababta waxay og tahay midii markaa dhibic khasaariso in laga dambeeyo oo saa booska markaa loogala bixi doono ee markaa runtii mid kasta ay og tahay. Waayo markaa koox kastoo saddexda kulan ee markaa xigta ay ciyaari doonaan. Haddii Arsenal aan ka bilaabno, Arsenal waxay markaa ciyaari doontaa saddex kulan ciyaari doontaa. Saddexdan kulan ugu horeysa waxaa waaye waa Crystal Palace, Sunderland iyo sidoo kale Burnley waa saaxiibayaalo. Okay, waxaan dhihi karaa Arsenal aad runtii ugu jiraan, sababtoo ah markii loo fiirinayo Burnley iyo Sunderland sanadkan Serie B ka yimaadeen, labada markaa shacab waaye oo raaxada waa ka qaadi kartaa. Hal Crystal Palace ah marka aad u adag. Haye, Man City markaan fiirino, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Man City waxaa laga yaabaa inay gadaal maraan. Arsenal waa idin fadhisaa. Hal mar waaye aan fiiriyo dhankan Liverpool. Okay, warniyo Arsenal saddexda kulan ee soo horeyso Arsenal horyaalka dhibco badan ay kusii qaban kartaa. Aniga waxa keliya oo laga rabo waxaa waaye Crystal Palace dil, Burnley dil, Sunderland dil. Eegan yaa sugaa mataqaanaa? Man City Aston Villa sugays, Unai Emery waay. Haye, war kooxda mataqaanaa Bournemouth makase? Bournemouth iyo Liverpool isku dhibco waay, afaraada ku jirta. Hadda meeshan kuma jirto maane, afaraada ku jirta. Halaag waay, 15 dhibcood ay leeyihiin sanadkan Bournemouth. Haye, Aston Villa iyo Bournemouth, City naar naara sugays Liverpool. Midaasoo la micno ah markii laga soo rarto Champions League, City saddex kulan oo naar naara sugayso. Haddii waayahay markaan aan fiirina dhinacan kooxda Liverpool, Liverpool waxay la ciyaari doontaa Brentford. Brentford waa nuuc koox Yacni iska normal ah waay, inkastoo ragga marka hore ay joogi jireen Yoane Wissa iyo Mbeumo ay khatar ahayn, haddana still wax badan leh Brentford, saaxiibayaal, markaa laga fili karaa. Brentford waxaan dhihi karaa awood saa u buurin runtii ma laha. Haye, Aston Villa iyo Manchester City waxaa moodaa halkan inay markaa ka sameyn yihiin kooxda Liverpool iyo Man City. Niyo marka saddexdaas koox iyo saddexdaas kooxda sugayso, Man City iyo Liverpool, saddexda kulan ay kusoo wajahaan uma fududo, naar naar ah markaa sugayso, halka Arsenal marka runtii loo jilciyey. Waayahay, marka haddii aa usoo laabto, saaxiibyaalow, ciyaaraha caawa jira, haddii markaa usoo laabto, alla saaxiibyaalow, ugu dambeyn waxaa soo laaban doona UEFA Champions League. War haddana sida ciyaaraha loo kala qaadqaaday aaba ka helo, Arsenal iyo Atletico Madrid waxaa la ii geeyey caawa 4 saac. Iska soo cashay, shaaxaaga soo habayso, daanga haddii aa cuni karta soo cun, tartiibkaaga adoo jawi degan ku jiro, dhaladaada iska shido, tartiibkaaga iska daawo Arsenal iyo sidoo kale Atletico Madrid. Saa u galaayo soo fiiri kulankaana saareeshiisa waa ka baxsan doonaa. Annaga haddii aan nahay Atletico Madrid, waxaan nahay nuuc koox oo aan lagu sirmi karaynin. Waxaa laga yaabaa in anoo tusaalo kale Champions League waxaan ciyaari rabnaa Arbacada, okay, waxaan la ciyaari rabnaa kooxda Bayern Munich oo kale kasoo qaad, ama PSG oo kale la ciyaari rabaa, okay. Sabdigii oo kale waxaan ciyaarayaa kulan La Liga ciyaaraya, Girona oo kale afar iga badanaysaba. Adoo isla marka raggan Girona diri ay ugu soo qaldamaysaa, xisaabtaada qaadanaysaa. Yaa filaaye in Real aniga shan gool aan ugu baran doono? Yaa filaaye? Maslaxa ahayd. Yaa filaaye? Cidna maysan filin. Annaga, saaxiibayaalow, mana saadaalin karaa, khaasatan kulamada yararka markaa ciyaarayno. Annaga beecdaalaa nahay, macduuraa nahay, boojaa nahay. Koox weyn ma aragnay. Waxaa u malaysaaba in anaga attention raadis aan nahay oo aan kaamirada markaa iska gadeeno. Arsenal uma fududo, way nasiib xun yihiin maadaama annaga markaa ay nala ciyaari doonaan. Annaga waxaan nahay jabhad aan kaftamaynin. War waxaan xasuustaa hadda kahor maraan la ciyaarin kooxda Manchester City, Foden safi aa kala jari rabay. Foden madaxiisa juwaa soo gaartay, faashada madax loogu soo duubay, asaa faashad madax loo soo duubay ah, haddana sidiisa ku dili rabay. Sishaanka iga badbaadiye ma ahane. Ciyaartaa waa ciyaar ilaa hadda runtii laga helaa social media waa dad badanna way xasuustaan. Alvarez a markaa hadla waayo, markaa muxuu leeyahay? Kow, wuxuu ammaanaya kooxda Arsenal. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Arsenal waa koox weyn oo cajiiba, macalinkooda waa macalin heer sare ah, ciyaartooyda haystaan waa ciyaartooy markaa runtii tayo leh, way fiican yihiin, balse annaga waan garaaci karnaa koox kasta oo marka annaga aan wajahayno. Waxaan soo xasuustay hadalkii Julian Alvarez. Ma ogtahay intii aan la ciyaarin kulankii hadda lasoo dhaafay ee ahaa Real Madrid iyo sidoo kale Atletico Madrid, Alvarez inuu u hanjabay kooxda Real Madrid? Ani maalinka waxaan dhahay, waa ku baryay Alvarez, maxaa u hanjabaysaa? Maxaa qoorta loogu gelinaysaa kooxda Real? Aniga waxaan qayb ka ahaa ragga, saaxiibyaalow, aad u murugaysan, sababta waxaan dhahay Alvarez muxuu Real u daansaday? Waxaa laga yaabaa in markaa runtii la buuxiyo oo Mbappe iyo ragga ay nagu xanaaqaan, laakiin ta cagsigeeda dhacday. Annaga aa markaa runtii wax buuxin. Marka Real middaa ku dhigay ilaa hadda waa ilowil ay yihiin. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Mikel Arteta wuxuu ammaanayaa, saaxiibyaalow, Diego Simeone. Markaan ammaanayaa, wuxuu leeyahay runtii waan ixtiraamayaa Diego Simeone, waana qof runtii wax badan aan ka barto. Waxa ugu weyn ee laga barto waxaa waaye dadaalkiisa iyo sidoo kale xamaasadiisa marka la joogo ciyaarta. Wuxuu intaa ku daray haddii marka uu imaan lahaa Premier League Diego Simeone, hubaal tartanka haddeerta intaa uu kasii adkaa lahaa. Marka wuxuu aaminsan yahay Diego Simeone inuu yahay marka runtii nin karti badan leh oo dadaal badan leh, badanaa ciyaartan, saaxiibyaalow, xamaasada runtii markaa gaar u yeelay. Haddii marka uu imaan lahaa Premier League-na uu ka dhigi lahaa runtii markaa meel markaa aad u xiiso badan leh. Waayahay, marka maadaama, saaxiibyaalow, annaga hadda Atleetka aanan kaftamaynin, kulanka uu yahay kulan Champions League xilli fiican noola geeyey, Alvarez uu hanjabay, Arteta uu ammaanay Diego Simeone, dhammaanteen, saaxiibyaalow, dadka ay naga baqayaan Arsenal marka iyada waa nuuc kooxee waay. Okay, dadka, saaxiibyaalo, badanaa waxay qiraan, laakiin aniga qof kasta markaa libintiisaan siiyaa. Saaxiibyaalow, Arsenal waa nuuc koox waay aan kaftamaynin waay. Arsenal waa kooxdii ay idiin sheegaan maalahaas waay. 11 kulan markay ciyaareen tartamadoo dhan, saddex gool bisaa laga dhaliyey. Arsenal waxay yani awood u leeyihin, Ilaaha awood leeyahay, inay difaac kaa xirtaan. Haddii difaac galaanna way adag tahay in aa gool ka dhalis, oo waxaa meesha joogaba ninka ay leeyihiin Gabriel iyo Saliba iyo sidoo kale Raya meesha joogaan. Way adagtaa markaa inay gool ka dhalisid. Haddii ay damcaa inay gool kaa dhaliyaanna, way adagtaa markaa inay gool ka celisid, waayo, saaxiibyaalow, afkooda hore inkastoo Victor uusan ku jirin foomkiisa, haddana Eze u joogo, Saka joogo, Martinelli joogo, Trossard joogo, Kai Havertz joogo, ciyaartoy fara badan leh oo markaa gool laga heli karaa joogo. Waayahay, marka hadal badan haanma buuxshee, saadaash waaya markaan ku dhufto kulankaana waqtigiisa u dayno, aan aragna markaa cidda markaa guulaysan doonto. Mucaaradka o dhan waxay markaa la jiraan kooxda Atletico Madrid, maadaama, saaxiibayaal, Atletico badan aysan cadow lahayn markii la ciyaarayso kooxaha ugu weynka ah. Waayo, marka kulankan, saaxiibayaalow, waxaan ku saadaalinayaa taageernimo anoo meel iska dhigaa waaya. Waxaan kulankan ku saadaalinayaa Arsenal waa dila aniga caawa. Saadaasheeda dhegeyso, Arsenal caawa waa dila. Arsenal caawa 3 gool iyo gool ah caawa Arsenal aan ugu badina aniga. Aaba haddaa alaabtaan sax ka hor lacalla guri qof kasta gurigiisa uu imaana, qof kasta war ii qiraa. Marka hore waxay ahayd keliya inaad comment igu qirtaan 3 gool iyo gool aan ku dilaa kooxda Arsenal. Haddii ay saadaasha ii suuro gashana, qof kasto gurigiisa u imaanaha. War xitaa saddex gool hataa haddaa ku badiyo.
Muhiimadda maaha waxay dhalin doonaan. Haddii ii toosto oo saddex gool gool aa ku badiyo, waa ku badiyibo. Haddii ii toos weys oo laakiin saddex gool aa ku badiyo, ama 3-2 ha noqoto ama 3-0 ha noqoto, saddexda goolba haddaan saxo oo aan guuleysto, waa ii qiraysiin. Nin kastana gurigiisa u imaanayaa, canshuur aan qof kasta markaa kusoo oogaya. Kulankaas saalaashaasaan siiyey, adina bal saalaashaada ka iibo. Caawa Arsenal ma dili doonaa mise markaa iyaga ay dili doono? Ha is diyaariyaan halaag aa markaa kusoo wajahan. Anoo labisan oo soo socda markaa waa kanaa wixii markaa iska cilaa iska rabaa. Gurigoodaa la joogaa. Waxa aanima qori guri iyo guri kale anoo kugu dhuuqi doonaa. Bal meesha ay gal leedahay rasada bakaan ras Arsenalow dii waayahay. Markaan u soo laabtana dhinacani kooxda Barcelona, nin ciyaaraha waa noo codeen, sababtoo ah qaabka loo kala ciyaaray aada markaan u dhacay. Arsenal waxay ciyaaraan 4 saac, Barcelona waxaa la ii keenay yacni ku raaxaysa kulaha Pedriga, ku raaxaysa kulaha Yamal, iska daawo kulaha Rashford, daawo kulaha Barca. 1 saac caawa la ii keenay Olympiacos markaa la ciyaari doontaa. Ayayaya, 4 saacna waxaa markaa ciyaari doona xitaa Manchester City markaa Villarreal. Waayahay, marka horta ciyaarta caawa Barca intaana guda gelin, Pedri waxaa ka hadalkooda intaan guda gelin, ma og tahay kooxda Barcelona inay ku dhawaayeen inay soo qaataan mar Vinicius Junior sanadka markuu ahaa 2017-dii? Vini Jr oo runtii markaa jira da'da 16-ka sano, Barcelona waxay rabtay inay soo qaadato. Wax walba oo heshiiska ku saabsanaa waa la diyaariyey oo keliya dhammaystir bisa markaa dhinaa. Intaas wixii ka dambeeyey marka Real ayaa saaxiibyada markaa warkaa soo maqashay. Waxay maqashay Real in Barca markaa ay la heshiisay Vini Jr. Madrid isla markaa waa soo ordeen, waxay bixiyeen lacag markaa runtii ka badan 45 milyan si markaa ay u dulqaado kooxda Barcelona Vinicius Junior. Vini Jr saaxiibyalow iyo qoyskiisa runtii markaa waxay go'aansadeen in Real Madrid runtii markaa ay la midoobaan ama halkaa yani ay ku biiraan. Marka waxaa moodaa Barcelona haddii aysan ahaa lahayn kooxda Real Madrid, Vini Jr sacdan in xaggooda runtii markaa uu ahaa lahay. Maanta waxaa arki lahayd Barcelona iyo Vini Jr oo wada joogo, mana isdagaal lahayn Ronald Araujo iyo sidoo kale Vini Jr, mayna isdagaal lahayn Gavi iyo sidoo kale ninka markaa ay leeyihin Vini Jr. Laakiin wixii markaa xag Ilaahay ka qornaa dhacay. Isla suuqan iyo kooxda Barcan ku jirnaayey, ma og tahay kooxda Barcelona inay rabaan inay soo qaataan Greenwood? Greenwood waa taqaanaa, waa xidiga hore markaa kooxda Manchester United waaye. Xitaa maruu Getafe u ciyaari jiray saxbiyaalow, halkaana bandhig fiican kusoo bandhigay. Ninkan markuu Getafe uu joogay ee kooxda Barca ninkan ay rabtay inay qaataan, markaasay xiiseynayeen, short listigooda ku jiray. Hadda maalinlahaas markii uu ciyaarayay bandhigiisa markay arkeen, afar gool markuu dhaliya arkeen, markii kooxdiisa Marseille ay lixda gool ku badinaysay, way ka heleen ninkan. Marka waxaa leeyahay saxbiyaalow, Barca aad ay u xiiseynayeen oo waxay isku dayi doonaan inay soo qaataan. Yaareed haddii aan ninkan heli laheedeen Greenwood, ciyaar ma aha Greenwood. Qof kastoo Barca fanisa wuu rabaa ninkan inay Barcelona soo qaataan, laakiin aawahe ninkan waxaa laga yaabaa in Barca markaa calaf u yeeli weysay inay soo qaataan. Isaga runtii ma diidi laheene, laakiin kolley Barcelona markaa ka sheekeynayay xaalkooda waa runtii waa iska aluusaha le waay. Waayahay, marka kooxda Barcelona caawa usoo laabtay Barca caawa saxbiyaalow Olympiacos markaa la ciyaari doontaa. Inkastoo Barca kulanka ugu dambeeyay si qalqeyla kusoo badiyeen, laakiin saxbiyaalow kulankan Barca ciyaar Champions League waxaa ku qasaba inay badiyaan, halka marka habeen dambe 4 saac habeenimo ama 10-ka habeenimo ee Real Madrid ay ciyaari doonto. Intaa muhiim ma ahane, Barcelona kulanka inay badiso waaye, maadaama El Clasico uu soo dhow yahay. El Clasico adoo niyadsan u gudub, haddii kale adoo dismoral ah oo laga soo badiyey haddaa aadid, wax ugu xanuunka badan la arka waaye. Waayo marka macalinka Olympiacos ah markaan amaanaya Pedri. Pedri saxbiyaalo, badanaa macalimiinta kale way ka hadlaan, sababtan ma aqaano, aaday u jecel yihiin ninkan. Hadda marka macalinka Olympiacos ee Jose Luis wuxuu marka runtii u leeyahay Pedri wuxuu naga dhigay inaan dhammaantiina ilowno Xavi iyo sidoo kale Iniesta. Wuxuu leeyahay Pedri wuxuuna ilowsiiyey Xavi, Iniesta. Haddii aa maanta kubadda cagta wax ka taqaanid, Xavina waa soo daawatay, Iniestana maanta waa soo aragtay, labadan ciyaar miya? Macalinkan asagoo nin weyn wuxuu leeyahay ninkan wuxuuna ilowsiiyey Xavi iyo sidoo kale Iniesta. Hadalkaas aanoona fasirin, waxaad dareemaysaa inuu hadal weyn uu yahay. Pedri waa ciyaartoy badana saaxiibyaal aan gool dhalin waaye, badana aan caawinin waaye. 200 iyo something kulan miya u saftay kooxda Barcelona? Goolashuu dhalay intuu caawi xitaa 30 iyo 30 ma gaarayso, yacni intuu caawin 30 ma gaarayso, intuu dhalin 30 ma gaarayso, 20 meey waaye. Haddana saas xitaa waa ninka ugu saameynta badan leh waaye. Inta jeer uu ku guuleysta man of the match qaligaa diiday, madaalo waaye. 70 daqiiqa wuxuu kugu ciyaarayaa si hagar la'aan oo kugu ciyaaraya nin. Marka Pedri saaxiibyaal inaba caadi maahan Barca waaye. Markaan haddii ciyaarta u salaato caawa Barca hal saac ay markaa ciyaari doonaan, hal saac bar inay markaa tahay rajeyna, ama hal saac waaye ama hal saac bar waaye, ama haddii si kale aan kugu dhigo waa 7da markaa fiidnimo waaye. Barcelona oo ciyaartooydooda dhan ay soo laabteen waaye. Barca hadda level ay ka maqan Ferran Torres iyo sidoo kale Raphinha, guud ahaan way soo laabteen, laakiin kulanka El Clasico markaa la sugaya waayo. Kulanka markaa Champions League xitaa hal second ma ka ciyaari doonaan. Xitaa kulankan sameeyay waxaa laga yaabaa in Rooney iyo sidoo kale Rashford in lagu soo bilaabo laga yaabaa. Sidoo kale markaa la siina siiyo Lamine Yamal iyo sidoo kale Fermin Lopez in markaa runtii la siiya laga yaabaa. Caawa waa habeenkii Rashford uu shida lahaa waaye. Rashford kulanka ugu dambeeyey sideed shuud uu tuuray, gacanta badax saartay. Habeenka aan ka hadlaa ogeed Barcelona markay badinaysa Salana u saar ninkan goolkaa diida mooye, intuu nin raga dadaal lahaa uu dadaala. Barca marka kolay Olympiacos la ciyaarayaan Waa qasab inay badiyaan, waayo top 8-ka qof kasta runtii u tartamaya. Qof kasta ma doona markaa markii sideed iskuul uu dhameysto play off iyo buuqa inuu aado marab qaaraaba hari doona xitaa. Marka cid kasta waxay isku dayi doontaa in top 8-ka markaa kusoo baxaan. Barca caawa ilaa iyo saddex gool ay markaa ku badin doontaa. Waayahay, marka haddii aa usoo laabto dhankan iyo kooxda Manchester City, Man City kolley Villarreal la ciyaarayaan. Villarreal, saxbiyaal, waxay ku jirtaa kooxaha marka ugu dhib badan leh marka la joogo La Liga. Wax badan leh markaa City laga filan karaa, inkastoo, saxbiyaal, City hadda Everton ay soo dileen, Haaland uu kacsan yahay. Musiibo City, musiibo City la imaada. Rodri oo maqan hadda, waagi hore Rodri hadduu maqan yahay saameyn kooxda ku yeelan jirta. Hadda laakiin ama Rodri ha joogo ama yuu joogin, City hadda kaalinta labaad ay ku jirtaabe, saddex dhibcood laga sareeyaabe. Haalandki waa kana goolintiisa uu sii wataa. Waxaa marka dareemaysaa City marka la yaqaana soo laabteen, inkastoo City markaa yani away ay yihiin, waxay la ciyaaraan Villarreal. Villarreal gurigooda markaa ku ciyaarayaan. Haddii aan aragno City haddii laga badinayo iyo marka City waxa isku hayaa ma lahan, marba si waaye, marna waa guuleystaa, marna waa laga badiyaa, taabisaan dhihi karaa. Laakiin haddaa aragno City oo haddana Villarreal dilayso, iska ilaaliya City oo markaa dangerous markaa soo laabatay. Haddii ay maqli lahayn maanta kooxda Villarreal ama iyaga way ogyihiine, musiibo kaweyn ma jirto Erling Haaland. Haddaa ku guuleysataan inaad joojisaan Erling Haaland, 80% waa joojiseen kooxda Manchester City. Inta kale waa Doku iyo Safi iyo Foden waaye. Waxaana, saxbiyaalow, waxay samayn doonaan markaa Ilaah og. Laakiin ninka waa nin markuu guriga hooyadiis kasoo tagaya ku xisaabtamaya waaye, ma saddexaas soo dhisaa mise afar, hal gool inuu dhaliyo xitaa wuxuu u arkaa liidnaan marka halka ugu hooseysay. Bal City iga, saxbiyaal, caawa u saadaalna iyagana City caawa, saxbiyaal, waa adkaan karaan, waxay ku badan karaan City caawa ilaa iyo shan gool ay caawa City ku badin karaan. Haddii waaya marka, saxbiyaalow, guud ahaan aadin dulmaro ciyaaraha Champions League markaa runtii la ciyaari doono maalmaha markaa soo aadan leh, waxay noqon doonaan Barcelona iyo sidoo kale Olympiacos, Pafos iyo sidoo kale Kairat, Atletico Arsenal, Copenhagen sidoo kale Borussia Dortmund, Paris Saint-Germain iyo Bayer Leverkusen, okay, Newcastle Benfica, PSV Eindhoven iyo Napoli, haye, Union iyo sidoo kale Inter, Villarreal iyo sidoo kale Manchester City, haye, Qarabag iyo Atletico Madrid, Galatasaray iyo sidoo kale Bodo, Atalanta Slavia, haye, Bayern Munich iyo Club Brugge, Chelsea Ajax, Frankfurt iyo Liverpool, Monaco iyo Tottenham, Real Madrid iyo Juventus, Sporting iyo sidoo kale Marseille. Qaabkaas aruntii markaa loo kala ciyaari doonaa. Haddii sidoo kale, saxbiyaal, markaa tablekiina markaa aad xasuusiyo, kooxaha markaa top 8 ku jiro waxaa waaye Bayern Munich oo lix dhibcood leh, Real oo lix leh, PSG oo lix leh, Inter oo lix leh, Arsenal oo lix leh, Qarabag oo markaa lix leh, Dortmund oo markaa afar leh, Manchester City oo markaa afar leh. Top 8-ka aad la isugu haystaa. Kooxaha marka, saxbiyaalo, ka dambeeyana aan fiirino waa Tottenham, waa Atletico Madrid, waa Newcastle, waa Marseille, waa Club Brugge, waa Sporting, waa Frankfurt, waa Barcelona, waa Liverpool, waa Chelsea, waa Napoli, waa Union, waa Galatasaray, waa Atalanta, waa Juve, waa Bodo, waa Leverkusen, waa Villarreal, waa PSV, waa Copenhagen, waa Olympiacos, waa Monaco, waa Slavia, waa Pafos, waa Benfica, Athletic Club, Ajax iyo sidoo kale Kairat. Qaabkaas arunta marka loo kala hogaaminaya, saxbiyaalow, kooxaha top 8 ku jirna waa kuwa weyn waaye. Fiir kor markaa ka fiirinaysid, waa Bayern iyo Real iyo Paris Saint-Germain, waa saddex kooxood runtii macaangaga waa. Marka bal aragno haddana wiigan, markii wiigan la ciyaaro haddana markaa tableka markaa siduu noqon doono. Saxaabteena qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaa markaa aan jeclaysanay muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabna furtaro. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel, nabad.